Waa lagu qaban karaa, waa lagu dili karaa, waxbaad dili kartaa. Nimankaasi markii hore iyagu say filayeen meesha ciidan badan waa xuduudaha ka tallaabay, intii dambe oo gurmud way joogaan, laakiin maalintii dhaweed dib looga soo saaray ciidanka. Ciidankaas runtii waxaan ciidan aad u kala qaybiyey oo gododqotay oo iyaga laftooda diyaar u ahaa weer ayay ahaayeen nimankaas. Markaa dee meesha waa kaynoo haddii kaynta lagu galo, waniyo hal qof hadduu kayn ku galo kama saari kartid. Dhulka kale ina aragteen kale malaa garan maaye, waa dhul jiqa weeyaan, waa jiq, waa saas. Hal qof hadduu kayn galo sida looga saaro way adagtay. Cadaad buu gelayaa, bilcan buu gelayaa, qurac buu hoos gelayaa, galool buu hoos gelayaa, aabbaha buu ku hoosaya. Waayo meelaha bannaankaabaa lagu kala adkaadaa, laakiin meeshani waa fascal xarbu waxa la dhahdo, ku dhafoo ka dhaqaaq, geed baad iska dhigaysaa haddaad doonto. Marka waxa weeye nimanka ogaadeen qaar baa geed la iska dhigay si filmaanta fidnaanka, geed inta loo hoos galay ayuunbaa loo raacaya. Marka nimankii waxay ku jabeen waa iyagu gawaadhi bay wateen. Gawaadhi qofka hawdka haddaad gawaadhi kusoo kaxaysato waa lagu laynaya. Meesha gawaadhi kama shaqeeyo. Iminka marka darooriyo meeshan dacwala iyo laanqayrta iyo lagu sii socdo gebigeeda waxa weeye wadada dhirtii baa saa uga baxdayba, geed baaba kaala degay gaariga, waad aragtay. Meesha qofka yara gaadhaan soo wadanaya leyrka halkaas waxa weye waa la cashiranaya, xataa kaara waxba ka qaaday, kaara waxa weeye ake baa lagu qabsanaya. Marka horta nimanku shoolad bay galeen, adag bay galeen. Dee ilaa maanta wataa la ururinaya, laakiin mid baan anigu idiin sheegay, war nin dadkaa soo qabataa si fiican loo dhaqma, gobonnimada ayaa laga tegey. Dadkan aa kolba biyaha lagu qulaaminayo caynkan isheeg isheeg iska daaya, qofka xabsi geeya xidha, laakiin maxaabiistan ayaan la layn. Dhaqankaas dad baa qoryo la daba ordayey, dad shacaboo kolley dee dadkooda laga laayo xanaaqsan baa jira. Shacabka horta iyo maxaabiista istusina, shacabku dadka way dilayaan, midiyay la dhacayaan, laakiin waa in nimanka ciidanka ay meesha jooga way geeyaan Balligubadle, Hargeysa usii gudbiyaan, jeelka weyn waa la geeyaa. Meydadkana meeshii horta wallaahi waraabihii iyo dacawadii way dhargeen. Meeshuna hadduu xawayaankuna hadday dee cunaan maaragtay dhiigga hadday dhadhamiyaan oo waxaas ay wa dhadhamiyaan, marka dambe dad cuni noqonay. War meesha horta in laga guuraaba wanaagsan, meesha khatar bay noqotay, waraabaa fiidka kacayayaba iyo magaranaysa bal dhan bay yimid, waayo meydadkii bay cunayaan. Hadduu meydadkaa dhadhamiyaan adna way kusoo weerarayaan. Marka meeshii waxaabay u baahan tahay horta waraabihii iyo wixii xawayaankii lala dagaalamay noqonaysa. Anyway, meelahaasoo kalena infections baa ka dhaca, waa ADBS oo kale noqonayaan, oo waxa weeye waa meel dagaal ka dhaco weeyaan, dhiig baa yaalla, balaayo dhan baa taalla, dhagar baa taalla, wax badan baa yaalla. Marka meelahaas inaad iska basrisaan weeyaan, iska qaadaan. Haddii kale waxaan hadduu ilaa roobku soo gaadho oo macnaha xanuunaa ka dhalanaya meesha, ma fahantiin? Nimankana basbaaskay cunaan, nimankan ogaadeenkuna basbaaska iyo hilibka qayriin ma cunaan oo islaam hilibka qayriin ogaadeen. War miyay cunaan hilibka? May, hilibka qayriin ma cunaan, waxay cunaan ma taqaanaa? Daafida aad u cunaan, daafida baashaasuna waa fayris socoto wey. Marka dadkan dusuda la yaacaya, islaamahan edooyinkan, inaa wallahi wax la sii u baahan yihiin. Islaanta waan ka nacay shalay, qaar kale oo jacad la ordaya, baastay la ordayeen, kalluun bay la ordayeen. War nimankan iyo hal tan oo markaba oo Berbera nimankan reer Isaaqa loo geeyey. Nimanka waa in dhagax buur iyo goday iyo wax lagu geeyaaba aad iyo aad. Way Hawd and reserve area ku maraya. Horta dhulku waa Ethiopia, waa la ogyahay, taa wayn ogni meesha. Xabashi baan ahay hore.
Dhegeysta, idoorow, idoorku wax walba ay qaadanaya. Xabashi baan qaar baan ka baqanaya inay beri meelaha la soo fadhiistaan. Shareerada qofka calo Oromaa ku arko, waxaan anigu aaminsanahay inuu suurad xumaynayo halganka. Calanka Oromada maxaad u qaadanaysa marka? Oromiya ha la qaato, sida ha la calan Oromaa lama qaadanayo. Ka federaalkaas aa sidataan, ay hablahaasu sitaan, hablihii oo dhan way sitaan. Marka waxaa hadhow before iyo after ta inaga ilaaliya calanka Oromada, inaga ilaaliya, totally inaga ilaaliya. Ya war inkastoo warar ay jiraan la leeyahay, soo ma taqaanaa? Warba calankaan soo saartay doorku waxba ma maqlayaane. War miya calankii? War calankii miya? Calankii miya? Arbar suga, waa iga baxay. Ha inaga ilaaliyo calaamada, calamaanta kale oo dhan inaga ilaaliya. Ka Somaliland laftiisa inaga ilaaliya. Meesha Somaliland maaha hele. Somaliland waxaad ka sheekanaysaan waxa naga joojiya. Ya mar qura yaa la iska maqlay. Xataa ciidanka hebel saasuu ahaan jiray, qaar baa magacyadooda la sheegsheegaya, ah, caynkaasuu ahaan jiray, taliyuu ahaan jiray. Nimanka siyaasiyiintana, walaa Cabdilaahi Darawal, walaa qof kale, walaa nin kale, wax Somalilandna meeshan yaan la tusin. Nimanka dacwada waa Etoobiyaan dalkoodii jooga. Shaarka ha la bedesho, Etoobiyaan baa naga istaago. Amaarayaagana xoogay weeye, waa xuduudda Itoobiya ku jirnaa dee, dhulkana waa la haystaa ilaa hadda, ma fahamto? Marka innaga awoodeenna yaan federaalka lagu soo jeedin. Nimankan federaalku niman iska cawaano weyn, waxbaa loo sheegaya. Saas weeyaan, nimankani waxay rabaan inay maamul goboleed lixaad Somaliland ku darsadaan, saasaa la odhanaya. Sawirka noocaasna waa in meesha laga ilaaliyo, totally waa in laga ilaaliyo. Hubkan, hubka habeenkii meesha la soo geliyo. Kolley meesha hub kuma yaree, ya meesha hubkii oo dhan, hubka qayb ha la aaso, hubka qayb ha la aaso. Dowladdii federaalku meesha way joogtaa dee. Niyo federaalkana horta Itoobiyaanka horta anigu mama aaminay, waabay nagu soo kala qaban karaan. Soo mogi federaalka laftiisu habeen bay nagu soo kala qaban karaanba. Meesha way joogaan. Hubka markaa meesha haynaga wada geynina, qayb meelaha kala geeya, waayo hadduu khasaaro dhaco si losska, we have to minimize the loss. Losska waa inaan minimize garaynaa. Haddaba ma maqlaysaan? Maxaadarada caadi u qaata. Hal meelo hubka lama wada geeyo, kayma ku kala aasa, gawaadhida meel kala dhig, hal meelo wax wada dhigina, different routes, meelo kala duwan, macnaha scatter filqiya, kolba lugna deeq, macnaha ha is wada raacina wax walba. Bayna laa ilaaha haulaa, ilaahay mar soo munaafiq, laa ilaaha haulaa walaa ilaaha haulaa. Reserve area amaariyaa soo qoray ninka xabashku soo qoray, mataqaan ninka Hawda reserve area sita, xabashiga aad buu yaqaanaa. Wuxuu soo qoray Hawd reserve area ayuu af xabash ku soo qoray. Wallahi isii Jigjiga ay dhalan, isii Jigjiga ay dhalan, isii reserve area. Ma maqlaysaan? Ogaadanow, meeshan Jigjiga maaha, meeshan waxaa la Hawda reserve area la dhahdaa. Waryaa, ma maqlaysaan? Ninkaas xabashiga aad buu yaqaanaa, balaaya kugu dhacday. Meesha waaba reer wada xabashiya weyn. War nimanka dagaalamaya maca arabkan waxaan iyo waxaan oo dhan waa Ethiopian caadi, ma garatay? Aad iyo aad, aad iyo aad waad ila socotaan. Isiga Jigjiga ay dhalan socota, ay dhalan, ay dhalan, ay dhalan, isii reserve area weeyaan. Meeshan reserve area weeyaan. Ogaadeen deegaankaaga qabo, laguma arki karo meesha. Aad iyo aad dhulka Ogaadeen maaha. Isii Ogaadeen iyo ay dhalan, isii Ogaadeen iyo ay dhalan maaha, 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 ha ku darsanaya. Aad iyo aad timirtu beyt ahidhaalow Iskuullada taga, timirtu beytka taga. Waa inaad magaranaysaa in luqadda Amxaarigana aad si laba jibaartaan. Waa taqaanaa reer dacwo 90% way garanaynaa afxaashi, ma garata? Ilaa dadkan waa Isaaqun ma ahaan. Dadkan dee meesha degan, Gaashaama kuwa degan, kuwa Daroor degan, horta waxa ugu daran afxoosh aadka u yaqaana mataqaana waa reer kale waa Itoobiyaankii. Nimankan Itoobiyaanka ah laga shaqaysiiyo. Innagu inta Somaliland ka tagtay haddaba fadhiistaan niman ma aha Somaliland meeshu oo dhulku Etoobiya wey. Federaalkana waxa weeye way soo fadhiisteen meeshii bay joogaan. Meel wanaagsanna waxa way inoo marayaan oo macnaha Hawda Reserve Area on the process saan idiin sheegay. Wallaahi waxa weeye maanta maalin ay ka dhowday ma jirto, waayo shacabkii la xasuuqay wixii waa la laayay. Oohinta badiya, meel aan jirin soo sawiro. Waxaad tirahdaan meeshaa ma arkaysaan 100 baa lagu aasay iminka.